Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon, akhyaray. Qodobada xiisaha badan ee waqti xaadirkani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay wiil iyo gabar walaalo ahaa oo toddobaadkan gudihiisa askari ka tirsan ciidamada dowladda uu si bareer ah ugu dilay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Warbixin ay soo saareen taliska booliiska Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa oo dhacdadaasi xanuunka badan ay kaga hadleen. Wararka kalean idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn ciidamada kumandoska Soomaaliya qaybtooda ka howlgasha deegaanada Jubbooyinka oo gacanta ku soo dhigay saanad hub ah oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa howlgal ay fuleen ciidanka oo ay saraakiishu kaga warbixiyeen. Qodobada kale ee wararka aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni waa ku ceeb in uu magaalada Boosaaso ciidan maalin weliba ku daabulo, halka dowladda Soomaaliya uu kal hore ku dhaliili jiray ciidamada gobolka Gedo markay dowladda Soomaaliya xuduudaha dalka ay geyso. Haddaba ficilada Saciid Cabdulaahi Deni ee uu beri ku aflagaaday jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse maanta isaga uu ku qabaysanayo ayaan eegi doonaa ee uu dhexda ka taagan yahay, xilli sidoo kale uu bilaabay in uu kala qaybiyo ciidanka BSF oo dhaqaalihii maamulka intii muddo ahayd uu musuq maasuqayana u adeegsanayo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonno intaan warka iyaga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn muddo kadib ciidamadii Eritrea oo imanka lasoo bandhigay iyaga oo tababar ku qaadanaya xero ku taala dalkaas, iyo mucaaradka Soomaaliya oo qaarkood naxdin halis ugu jira in ay la suuxaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ugu waaweyn kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha u yahay waa in dalka laga qabtaa, kuwaasi oo ka shaqaynaya lugooyada iyo dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed. Waa warbixin xiiso badan oo idiin soo gudbinaya Shacabka TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay, daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Beri waxaa la xasuustaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaliili jiray kuna eedeyn jiray maxay dowladdu ciidamada u geenaysaa xuduudaha dalka iyo gobolka Gedo, balse wixii uu dowladda Soomaaliya ku dhaliili jiray ayuu maanta isagu ku qabaysanaya oo maalin weliba ciidamo ku daabulaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si uu la dagaalamo ciidanka hay-adda BSF ee ammaanka Puntland gacanta ku haysa. Ficilka ninkani iyo hadaladii hore ugu yeeray ayaad kasoo aragtay dhiiban kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leeganoo saara. Waxaanse idinku waragelinaynaa, daawadayaal, in shabakada wararka Shacabka TV ay iminka dib u bilowday baahinta barnaamijyadii gaargaarka iyo warbixinadii kale si aanu markaasi ummadda Soomaaliyeed uga qaybgelino dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho idinka oo garaacaya lambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. Waa inoo sidaas. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qoolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431.
Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Damul Jadiid ayaa ka wada magaalada Muqdisho abaabulka isku soo baxyo iyo in dib mar kale magaalada Muqdisho ay usoo geliyaan maleeshiyaadkii iyo qaar ka mid a ciidamadii oo ay markii horeba u adeegsanayeen dhaqaalihii ay ka musuq maasuqeen qaranka Soomaaliyeed iyo lacagaha shisheeyaha ay ka helaan. Kooxda Dambul Jadiid ayaa iminka la ogaaday dhibaatooyinka haatan ka ulursan gudaha dalka in iyagu doorka ugu weyn ay ku bixinayaan si ay markaasi Soomaaliya u geliyaan xaalad amni dare iyo xasilooni dare ah. Dhibaatooyinka haatan ka taagan dhanka Boosaaso ayaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug leeyahay, isagoo fikradahaasi u dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynaya sidii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aysan ugu dhici lahayn doorashada kuraasta taalla magaaladaas, halka sidoo kale uu Xasan ka shaqeynayo in doorashada qaybta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo gacanta loogu gelin lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la ogyahay ficladiisa nooca ay yihiin iyo siyaasad boobka uu horay ugu caanbaxay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee Damul Jadiid ee isku xiran ee Imaaraadka Carabta ka amar qaata. Iminka waxaa ku soo biray ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, dadka qaarkiina u garanayaan Xalweyste, kaasi oo dhowaantan ka yimid Imaaraadka Carabta, halka muddo 5 sano ka badan uu dalka ka maqnaa, xilli uu ahaa senatar aqalka sare oo uusan marnaba soo xaadirin kulamadii xubnaha aqalka sare. Xalweyste markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho dhowaantan, wuxuu shaaca ka qaaday in uu ka qayb qaadanayo fowdada iyo qaska ee saaxiibadii mucaaradka ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa sii kordhay shacabka Soomaaliyeed ee inkaaraya kooxda, isla markaana Eebba ka baryaya in uu ka qabto qolyahan usoo shaqo tegay daadinta dhiigga shacabka, boobka masiirka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo inay majamaxaabiyaan dowladnimada Soomaaliya ee soo kobcaysa. Waxaa kaloo kooxda ay ka masiirsan yihiin taageerada baaxadda leh oo ay mar kale shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay kooxda isku dayeyso in ay isbaaro u dhigtaan doorashooyinka socda oo ay muran gelinayaan kuraasta kuwaan dhankooda ahayn marka la soo saaro. Balse si weliba hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxa ay sheegeen in doorashadu ay sii wadayaan oo aysan dhegaysan doonin hadallada gurcan ee ka soo yeeraya kooxdaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Iyadoo la xasuusto ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, in uu beri hore ka hor imaan jiray marka ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geyso xuduudaha dalka, sida xuduudka Soomaaliya iyo Kenya iyo qeybo ka mid ah magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayuu haatan Saciid Cabdulaahi Deni wixii uu ku cayn jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ku dhaliili jiray uu isagu maanta qaadayo ama sameynayo. Marka la eego ciidanka faraha badan ee Master Dani maalin weliba ku daabulayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo lasoo warinayo in aan weli xiisada u dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo hay-adda BSF aan wax xalaa loo helin. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku dayayaa sidii uu awooddiisa iyo sidoo kale dhaqaalihii maamulka ugu kala qaybin lahaa ciidanka BSF. Ficilada kale ee ninkani uu sameynayo ayaa waxaa ka mid ah, sidaan xogta ku heleyno, in durbaba uu bilaabay kala qaybinta qeybaha ciidanka BSF. Waxaa jirtay in lacago fara badan la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo lagu kala qaybiyey qaar ka mid a ciidanka BSF, si markaasi awoodda saraakiisha ka hor timid Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi u dhaawaco. Qorshahani ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay ku lug leeyihiin kooxda ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaarad ka sheegta, kuwaasi oo aanay marnaba ogoleen in dadka Soomaaliyeed ay ka gudbaan marxaladaha adag iyo sidoo kale siyaasadda gumaystaha uu riixayo. Halkaasi aad weli inagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay oo ka soo aragta dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno, ciidanka boliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen oo ay ka hadleen dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho toddobaadka sii dhammaanaya, kadib markii askari ka tirsan ciidanka qalabka sida uu markaa rasaaseeyey dad rayda. Hase ahaatee rasaastaasi ay haleeshay wiil iyo gabar isla dhashay oo markaa mooto bajaaj wada saarna. Waa habeenkii Jimcaha uu soo gelayay marka la eego Geeska Afrika. Hase ahaatee booliiska Soomaaliya imanka waxay sheegeen askariga dilka geystay in la hayo oo baaritaano ay ku socdaan, isla markaana cadaaladda la horumarsiinayo. Sidaasi waxaa u sheegay saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka ciidamada boliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ka warbixiyey baaritaanka ay sameeyeen qeybaha kala gedisan ee hay-adaha dowladda, si gaar ah hay-adda boliiska.
Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaala ah oo saarnaa mooto bajaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha xalay 2 saac Iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbaha iyaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsiin doonaa.
Kaasi sidaad maqlayseen, daawadayaal, wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay tallaabada ay qaadeen ciidanka booliiska marka dilka labada ruux ee walaalaha loogu geystay toddobaadkaasi dhammaanaya xilli habeena gudaha magaalada Muqdisho. Falalka caynkan oo kale ah dowladda Soomaaliya marar badan ayay wax ka qabatay, inkastoo dhacdooyinkaasi ay weli ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Waana muhiim in ciidanka lagala hadlo inaysan dadka rayidka ah dhibaato u geysan, islamarkaana ciidamada lagula xisaabtamo marka falalka caynkaasi oo kale ah ay ku dhaqaaqaan, taasi oo keeni karta in markaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankuba ay isnacaan marka askarta qaar ay qaladaadka soo celceliyaan ama ku dhaqaaqaan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad kula socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoon qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo.